AI-gii ugu horreeyey muxuu ahaa? Ma runbaa inuu caqli lahaa? Bal aynu ogaano yaa sameeyey AI-gii ugu horreeyey, muxuuse qaban jiray? Luuqaddii AI-ga lagu dhisay luuqad noocee bay ahayd? Asalaamu calaykum. Bal qiyaas inaad joogto sanadkii 1956-dii. Dadku waxay rumaysnaayeen in kombiyuutarku uu xisaab keliya qaban karo, laakiin koox saynisyahano ah ayaa sameeyey barnaamij dunida oo dhan ka yaabiyey. Barnaamijkaas wuxuu xalinayay dhibaatooyin u baahnaa caqliga bini'aadamka, macnaha dhibaatooyin u baahnaa inay dadku xaliyaan. Dad badan waxay lahaayeen waqtigaas kombiyuutarku wuu fikiraa ama wuu fikiri karaa. Laakiin su-aashu waxaa weeyaan, AI-gii ugu horreeyey muxuu ahaa? Ma runbaa inuu caqli lahaa? Bal aynu ogaano. Soo dhawaada. Marka hore channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, fadlan muuqaalka like saar. Waxaynu bilownay taxanihii ahaa taariikhda AI-ga, AI-gu meesha kasoo bilowday iyo informationo badan oo AI-ga la xiriira inaynu ka warrano. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey waxaynu ku baranay ama aynu kaga hadalnay halka AI-gu kasoo bilowday fikrad ahaan. Sidoo kale waxaanu kaga hadalnay shirkii lagu qabtay Dartmouth 1956-dii. Haddaba su-aashu waxay ahayd, yaa sameeyey AI-gii ugu horreeyey, muxuuse qaban jiray? Jawaabtu waxay bilaabatay isla sanadka. AI-gii ugu horreeyey waxaa la sameeyey sanadkii 1956-dii. Laba cilmi baare oo Maraykan ah oo la odhan jiray Allen Newell iyo Herbert Simon iyo nin kale oo la odhan jiray Cliff Shaw ayaa sameeyey barnaamij lagu magacaabo Logic Theorist. Logic Theorist wuxuu ahaa AI-gii ugu horreeyey ee la sameeyo. Laakiin su-aashu waxaa weeyaan, muxuu qaban jiray Logic Theorist? Logic Theorist wuxuu xalin jiray xisaabo adag oo dhinaca logiga ah. Waxa ugu yaabka badnaa ayaa ahaa inuun jawaabta si toosa u kaydin jirin, balse uu step by step u fikiri jiray sida qof bil'aadana. So markuu jawaab rabo inuu ku siiyo, waa uu fikiraya, kadib ayuu jawaabtii ku siinayaa. Xitaa wuxuu caddeeyey qaar ka mid ah xeerarkii xisaabta ee ku jiray buuggii la odhan jiray Principia Mathematica. Taasi waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay dunidu aragto kombiyuutar u muuqda inuu caqli adeegsanayo sida dadka oo kale. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, maxaa dunida ka yaabiyey? Guusha Logic Theorist waxay dhalisay rajo weyn. Dad badan ayaa rumaystay in dhowr sano gudaheed la samayn doono kombiyuutarro la mida maskaxda bini'aadanka, macnaha kombiyuutarro u shaqaynaya sida bini'aadanka oo kale. Xitaa Herbert Simon wuxuu yidhi, waxaan rumaysanahay in muddo 20 sano gudaheeda mashiinadu ama kombiyuutaradu ay qaban doonaan shaqo kasta oo qof bini'aadama uu qaban karo. Laakiin taasi maysan dhicin. Hase yeeshee hadalkiis wuxuu muujiyey rajadii ugu weyneyd ee wakhtigaa laga qabay artificial intelligencega ama AI-ga waxa loo yaqaano. Haddaba sanadkii 1957-dii isla kooxdii Logic Theorist waxay sameeyeen AI kale oo la odhan jiray General Problem Solver ama GPS. Ujeedkiisu waxay ahayd inuu xaliyo noocyo badan oo dhibaatooyin ah oo wakhtigaas taagnaa, halkii uu hal shaqo ku koobnaan lahaa. Macnaha markaas waxaa loo qaabeeyey inuu qabto shaqooyino badan oo kala duwan. Taasi waxay ahayd tallaabo muhiima, sababtoo ah waxay muujisay in AI la tababari karo, laguna tababari karo inuu fikiri karo. Inkasta uusan noqon AI dhammaystiran, balse wuxuu dhiirigeliyey cilmi baarayaal badan oo markaas ku dhiiraday inay iyaguna la yimaadaan fikrado kale oo AI-ga lagu sii horumariyo. Su-aashu waxaa weeyaan, luuqaddii AI-ga lagu dhisay luuqad noocee bay ahayd? Sanadkii 1958-dii John McCarthy wuxuu sameeyey luuqaddii ugu horreysay oo loo yaqaanay LISP ama loo soo gaabiyo Lisp. Waqtigaas luuqad kale oo ku habbooneed AI-ga ma jirin, laakiin Lisp waxaa si gaara loogu dhisay cilmi baarisyo badan oo AI-ga la xidhiidha. Muddo ku dhow 30 sano waxay ahayd luuqaddii ugu muhiimsanayd, ugu fiicneyd ee lagu dhisi jiray AI-yada. Xitaa maanta fikrado badan oo AI-ga waxay kasoo farcameen LISP. Sidoo kale sanadkii 1966-dii saynisyahan u dhashay Jarmalka oo ka shaqaynaya Maraykanka, Joseph Weizenbaum baa la oran jiray, waxa uu sameeyey AI la odhan jiray Eliza. AI-gii ugu horreeyey ee dadka la hadashay ayayna ahayd. Eliza waxay ahayd chatbotkii ugu horreeyey ee caan noqda. Waxay dadka ula hadli jirtay qoraal ahaan. Tusaale ahaan, haddii qof yidhaahdo, "Waxaan dareemayaa murugo," Eliza waxay ku jawaabi jirtay, "Maxaad u dareemaysaa murugo?" Dad badan waxay rumaysteen inay la hadlayaan qof dhab ah, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in Eliza aysan fahmin waxa la sheegayay. Waxay ku shaqaynaysay xeerar hore oo la dejiyey. Si kastaba ha ahaatee, Eliza waxay noqotay awoowaha ChatGPT ama chatbotyada maanta jira, chatbotkii ugu horreeyey ee laga soo meenguuriyey kuwa maanta shaqaynaya. Robotkii ugu horreeyey waxaa la bilaabay in lasoo saaro sanadkii 1966-dii, waxaana la dhammaystiray horaantii 1970-meeyadii, waxaana la sameeyey robot la odhan jiray Shakey. Waxaa dhistay macadka SRI International ee Maraykanka ku yaala. Shakey wuxuu ahaa robotkii ugu horreeyey ee sawira deegaanka, go'aano qaadan kara, iskiisu dhaqaaqi kara, sidoo kale howlo kala duwanna qorsheyn kara. Inkasta uu aad u gaabinayay xawaaraha iyo waxqabadkiisu, haddana wuxuu ahaa aasaaska robotyada casriga ee aynu maanta naqaano. Maanta robotyo badan ayaa fikraddaas ka dhaxlay oo fikraddii halkaas laga helay lagu dhisay maanta robotyadaynu arkayno. Haddaba isku soo wada duubo gunaanadka muuqaalkeennan, intii u dhexaysay 1956-dii iyo 1970-kii AI waxay samaysay horumar weyn, waxaana la arkay isla sanadaha dhexdeeda logic theorist AI oo AI ugu horreeyay ah, general problem solver oo kii labaada. Sidoo kale waxaa la helay luuqadii ugu horreysay AI lagu diyaariyo ama lagu sameeyo, waxay ahayd LISP. Sidoo kale waxaa la sameeyey AI ugu horreeyay dadka la hadlo oo Eliza la oran jiray, iyo Shakey robot oo robot ahaa isaguna waxyaaba badan qabanaya. Dhammaantood waxay muujiyeen in computerku qaban karo shaqooyin markii hore loo malayn jiray inay dadka un gaar u yihiin. Laakiin guulahaas kadib dhibaato weyn ayaa timid. Dadku waxay filayeen AI inuu si degdeg u gaaro heerka maskaxda aadanaha. Taasi ma dhicin. Maalgelintii way yaraatay oo lacagihii lagu maalgelinay AI-ga ayaa yaraaday. Rajadii hoos ayay u dhacday. Xitaa waxaa la gaaray xilli loo bixiyey AI winter. Laakiin su-aashu waxaa weeyaan, waa maxay AI winter? Maxaa sababay in mashruucii ugu weynaa ee tiknolojiyadda uu ku dhowaado inuu burburo? Taasi waxaynu ku eegi doonaa ama aynu ku ogaan doonaa qaybta xigta ama muuqaalka saddexaad ee soo socda. Ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka Somali Tech, sidoo kale inaad share garayso muuqaalka, like saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto, sidoo kale inaad commentiga noogu reebto wixii aad ka fahantay mawduucan aynu soo gudbinay. Waxaynu wadnaa taxanaheenii ahaa taariikhda AI-ga oo aynu xogo badan uga hadalnay. Muuqaalkan wuxuu muuqaalkii labaad. Insha Allah muuqaal saddexaad baynu soo wadnaa, muuqaalo badan oo kalena insha Allah way ka dambeyn doonaan. Soo dhawaada channelka, subscribe saar muuqaalka, like saar, asxaabtaadana u share garee.